Professor, kusoo dhawo marka ugu horeysa.
Waad mahadsan tahay, walaal.
Marka labaad, waxa aad warbixin guud naga siisaa socdaalkaagan aad kula kulantay Soomaalida kala duwan ee ku kala nool caasimadda Oslo iyo dalka iyo magaalada kale Bergen.
De Bergen weli maan tegin, diyaaradun bay la fadhiisatay, caawan ku noqonaynaa. Marka iyada taasu way maqan tahay weli wixii caawa iyo beri ka bilaabma. Laakiin dee magaaladan Oslo anugu dhowr goor hore ayaan jaamicaddan imid, inkastoo naan dadka Soomaalida si wanaagsan anaan isku arag, imika ay ugu horeysa. De shalayna waa tii xalay dooda weynayna dhex martay ee ku saabsan aqoonta iyo faa'iidada ay leedahay iyo dadka waalidku sida ay caruurtooda wadankan soo degtay ee Soomaalida inay gubaabiyaan oo ay ka shaqeeyaan sida ay aqoon u hanteeyaan. Marka anigu aad baan mabsuud uga ahaa xalay dee sheekadii iyo hadalkiina dhex maray.
Waan gartay. Dhinaca labaad, haddii aan sii gudagolno waraysigeenna, waxaa taagan guux badan oo ka taagan dhinaca siyaasadda, weliba in xadaynta badaha iyo waxyaalaha la halmaalaa. Runtii waxa aad tahay professor aada uga hadlay arrimahaas, waana markii labaad ee ay soo noqoto. Arrintaa maxaad uga badlaamin kartaa dadka Soomaaliyeed ee aan warbixin badan ka hayn ee guuxaasi uu dhagahooda kusoo dhacayo?
Oo guuxuna uu yahay arrimaha badda. Dee arrimahaas waa aad bay u murugsan yihiin, noocyo badan bay leeyihiin, mid qura uun maaha. Dad ujeeddadeedu ay tahay in ay maraakiibta iyo dooniyaha maraya xeebta Soomaalida dhacaan oo ay dembi galaan oo ay dadka xoolaha ay ka qaataan amba intay afduubaan ay adduunyada ku yidhaahaan iyo dadkii ay ka dhasheen lacag bixiya haddii lasoo sii daynayo. Dadkaasi waa dembiilayaal, wey way jiraan dad caynkaasi. Laakiin iyaguna waxaa jira dad Soomaaliya oo xeebaha ku nool oo shaqadoodii iyo noloshoodii kalluunka ay ahayd cidhiiri ay gashay, oo mar haddii aanay jirin dowlad ilaalisa, amba tu gobol ha noqoto amba tii weyneedna ay maqan tahay ee Soomaaliyeed. Markaa cidla ay ku dhaceen oo ay arkayaan xoolahoogii ay lahaayeen, hantidii Soomaaliyeed ee kalluunkiiyo dad kale ay guranayaan oo adduunyada kale ka yimaada, cid ka waabinaysa amba ka celinaysaana ayna jir. Dee dadkaana cadhaa haysa, waa ay ka gelgelinayaan, waana gartood wey. Waxaa jira dad kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna aad iyo aad uga gelgelinaya in xeebtii noqoto meel xashiishka adduunyada lagu soo duro oo weliba sumaysan lagu soo tuuro. Taana waa laga cadhaysan yahay. Marka noocyo badan bay leedahay arrintan badda ka taagan.
Waan gartay. Sitaan ka hadlaya iminka waxa weeyaan tan xadaynta badka ee laleeyahay xadkeygiiba waxa weeyaan ilaa iyo dhinaca Kenya soo galaya, contractigan la kala saxiixanayo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa bisha December ee sanadkan.
Fiiri, meel aanay dowladi jirin cid walba way ku xadgudbaysaa. Iska daa xeebta, waddanka gudihiisa lagu xadgudbaya oo la iska soo gelaya kolkii la doono, kolkii doonana la qabsanaya, sidii doona laga yeelaya, haddii aanay jirin dowlad xalaala oo quwad leh oo waddanka ilaalisa. Shayga ugu weynee dowlad shaqadeedu ay tahayna waxa weeye ammaanka waddanka gudihiisana inay ilaaliso, dadkana ummadana ay ka ilaaliso wixii cadowa ee ku xadgudbaya ee dibadda kaga yimaada. Laakiin taas weeye dhibaatada weynayna haysataa, dowlad la'aan iyo hoggaan la'aankayna haysta. Laakiin dee adduunyadu waxay leedahay shuruuc u taalla oo loo yaqaano oo xuduudka badda. Waxaa jirta qawaaniinta adduunyada laysla yaqaano xuduudka wadan uu yeelan karo ee badda ku dhow. Taasina dee dadka ku doodi kara ee adkaysan kara waa inay noqdaan dad wadankooga ka wakiila oo kartida u leh. Marka taasayna haysata, balse waynu eegi dee wixii ka soo baxa December marka shirkaa la iskugu yimaado.
Haddii aan dhinaca siyaasadda ee aad carab dhowday ka dhawaajino, waxa aad ku jirtaa ama abaad hormood ka tahay xisbiga Hiil Qaran ee ah xisbigii ugu horreeyay ee aqoon-yahaniin Soomaaliyeed ay isugu tagaan. Maxaa idin qorshaysan mustaqbalka dhow, maadaama ay siyaasaddii cakiran tahay, doorashaduna laleeyahay waxay dhacaysaa December sanadkan nagu soo fool leh?
Anigu ma ihi hormuudka xisbiga, ma ihi, dad kale ayaa madax ka ah. Koor wax la yidhaha dhuux ayuu leeyahay oo ilaa 15 qofa, anigu kuma jiro. Laakiin dee dadka caadiga ah ee iska bixiyey subscriptionkii intii lagu soo gelayey iska bixiyey ee xisbiga ka mid ayaan ahay. Dadkuna boqolaal way fara badan yihiin Soomaalida wadanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka dadka madaxda u ah xisbiga Hiil Qaran haddii aad la sheekaysato, ujeedadoodu waxay tahay horta inay dadkii iyo ummaddii Soomaalida si kale ay u ururiyaan oon hore loo soo arag sanadadii ugu dambeeyey, khaasatan dhowr iyo labaatankii sannadood soo dambeeyey, in la guubaabiyo oo la kiciyo ummaddii Soomaalida oo lagu kiciyo nabadgelyo iyo fikrad lagu kiciyo, dabadeetana ay horkacaan dadka oo laga qayb galo markaa dee in tartanka wadanka loogu jiro madaxtinimadiisa iyo hogaanka ballaadhan.
Team maaragtay, kooxis wadata, qof qura maahe, ay soo baxaan oo tartankaa ka qayb gala. Hadday ku guulaystana markaa dee wadanka madaxtinimadiisii hantiya, dabadeetana dee wax badan ka bedela 20kii sannadood wixiina haystay, ra'yi cusub keena, talo cusub keena, hadal cusub keena, karti cusub keena, waxaasoo dhan adduunyada iyo wadanka gudihiisa labadaba. Taa weeye hamada xisbiga Hiil Qaran. Anuu dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, waaweyn iyo yar, ku waxbartay iyo ku wax aan waxba baran intaba, waxaan ku ilaha hadday qoomiyaddu ku dhibayso, waxaa maanta ina haysteen 20kaa sannadood iyo in ka badan soo socday ee maxaan ku rahay gunteedii ay noqotay ummaddii Soomaalida boqolkiiba ugu yaraan 50 inay gaaja hayso, in badanna macaluule ay dishay. Haddaad waxaa ka damqanayso, meel walbana cadowga iyo cidlo laga helay, dee waa inaynu dib isku ururinaa, dib aynu u dhiidhinaa haddaynu Soomaali nahay, aynu markaa safar cusub la galo oo wadankii dib loo soo ceshanayo ayaa xisbiga hantidiisu ay tahay iyo kartida ku socda. De markaa ummadda Soomaalidana baaqa inaan gaarsiina waan jecelnahay. Cidda idin dhegeysanaysa caawa waxaan ku leeyahay: xisbigaa arka, dhegeysta, maqla, doonta, soo gala. Dee markaa safarkaa cusub ha la wada galo.
Waan gartay. Dadka qurba joogga ah iyo aqoon-yahanka door intee leeg bay ku leeyihiin inay bedeli karayaan siyaasadda Soomaaliya?
Dadka waddanka jooga Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ku nool dee waxa weeye halbowlihii ugu weynaa weeye, oo dadka intiisii badnaa weeye. Daranyada ugu weynaa halkay taaleen wax laga qabtaa waa waddanka gudihiisa. Marka dadka waddanka gudihiisa ku nool la'aantood waxba lama qaban karo. Laakiin dee dadka dibadda u soo baxayna waa dadkii nabadgelyo helay, aqoon helay, karti maxaanku rahayey bartay, laga yaabo farsamo bartay, inay xoolo hayaan laga yaabo. Marka labadu inay isku soo gurmadaan, dibadda iyo wadanka gudihiisa inay isku soo gurmadaan, waa lagama maarmaan. Waa labada lugood ee wadanka lagu badbaadin karo iyagoo wada socda, mustaqbal cusubna lagu dhisi karo. Hiil Qaranna wuxuu doonayaa oo hawshiisu tahay dadka dibadda joogee kartida leh ee waxbartay ee daacadda ah ee wadankooga danaynaya ya ee adduunyadana laga yaqaana inay yihiin dad wax goosan kara oo rekorka caynkaasa leh, iyo ummaddii Soomaaliyeed ee ballaadhnayd ee waddanka gudihiisa joogtay oo u haraadan hoggaan cusub iyo waddankii oo dib loo soo dhisay iyo ra'yi cusub. Labadaasu si degdega inay isku kaashadaan, deetana ay waddo cusub la soo baxaan oo dood cusub bannaanka soo dhigaan.
Waan gartay. Waxaa ka dhacay in magaalada Muqdisho qarax aada u ballaaran oo ay ku dhinteen, Ilahay naxariista janna ka waraabiya, arday Soomaaliyeed oo loo qaaday scholarship ee dalka Turkiga. Aragtidaada maxaad odhan lahayd adoo ka faa'iidaysanaya mikrofoonkan warbaahintan caawa ku wareysanaysa?
Waan dhegaystay hudheelkayga xalay markiiba BBC du way soo saartay, Aljazeera English way soo saartay, jaraa'idkii kale way soo saareen iyo telefishinadii kale way soo saareen. Wax laga naxo oo laga maroor dilaaco weeye in la arko dhiiggii iyo lafihii iyo jirkii dhallinyarada waxbaratay ee doonaysa inay iskuulla galaan oo adduunyada usoo baxaan oo waxbartaan in sidaa loo laayo. Yacni wax laga dhiidhiyo oo laga maroor dilaaco weeyi. Dadka waxaa wadaana dee waxay caddaan tahay inaanay dan Soomaaliyeed aanay garanayn, aanay doonayna. Marka inteenna kale ayay waajib ku tahay inay gaashaanka u qabato oo lays urursado oo waddanka la daafaco. Cadowga dibadda un maaha, gudahana wuu ku jiraa ya weeyi. Laakiin anigu waxaa kaloon leeyahay, haddii dadka Soomaalidu aanay iyagu isku iman oonay sidaa isku urursan oo aanay la soo bixin karti cusub, dee maalin walba amba waddanka gudihiisa cidlo laga heli in amba dee ajnabiga iyo dadkaa kale dibad dibad siday doonaan bay waddanka u walaaqanayaan. Laakiin waxaa Muqdisho ka dhacay maalintii dhoweyd wax laga naxo oo laga dhiidhiyo oo laga khajilo weeye. Waana mutaxashanimada halkii ugu hooseysay caruurda Soomaaliyeed oo waxbaratay doonaysa aqoonteedii inay sii siyaasato oo sugaysa in loo dhameeyo amuurahoogii in la qarxiyo oo halkaa lagu laayo. Waa wax laga naxo, laga maroor dilaaco.
Dhinaca abaaraha dalka Soomaaliya ka dhacay waxaa usoo gurmaday dad aad u tiro badan oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo madax aad u tiro badan, sida dalka Turkiga uu ugu luqun weynaa. Maxaa la odhan karayaa, siyaasadda Soomaaliya isbeddel ma usoo jiidi kartaa gurmadka intaas leeg iyo hadalhaynta caalamku ay hadalhayaan?
Dee hadalhaynta waxa lagugu yimid adigoo baaba'ay, adigoo oo baaba'ay oo adduunyadii ay ku haysato meeshii ugu xumayd iyo dadkii ugu xumaa oo lagu yimaado, waxa lagu faana maaha. Wuxuu faanku yahay marka adigoo wanaagsan oo qurux badan la yidhaho, waryaa meeshaa Soomaaliya la yidhaho waxyaabo cajiib oon hore loo arag baa ka dhacaya oo qurux badan oo wanaagsan, aynu soo eegno. Marka sidaa lagugu yimaada iyo sacabka wanaagsan yahay Iyo maxaan ku rahay in la garto. Laakiin adigoo dhulka yaallo adduunyada ugu liita haddii lagu yimaado, wax lagu farxa ma ha dhacdo. Haddii laga faa'iidaysanayo dee waa fursad soo bixi karta, laakiin dee taas waxay ku xidhan tahay geedka midhaha leh bisil ee sidaa kuu dul yaalla, karti ma u leedahay aad sidaa ugu gilgilato si ay midhahaasi kugu soo daataan? Anigu taa ma hayo. Dee dadkii waddanka madaxda u ahaa inay kartidaa leeyihiin ma hayo, laakiin haddii aynu aragna dee waa waqti gaaban baa ka soo wareegay, aynu aragno, imase muuqata in kartidaa la leeyahay.
Waan gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka, adoo ka faa'iidaysanaya microfonka, hadalkaaga ugu dambeeya ee aad bulshada ku dhagaysanaysa fariin u diri lahayd, hadday noqoto dhinaca abaaraha, siyaasadda iyo dhinacyada kala duwan ee inta badan ay Soomaalida kugu taqaano.
Ummadda Soomaalidu dhan haddaad ka eegto waa dad deeqsiina, waa dad naxariis badan, waa dad isjeclaan kara, isna jeclaan jiray, waa dad doonaya intooda badan waddankoogii iyo dadkoogii inay hagaagaan oo ay ka soo noqdaan siyaasaddan xabaasha ku dhacda laga soo noqdo. Laakiin ummaddii Soomaalidu waxay u baahan tahay, aniga sidaa ay la tahay, waxay u baahan tahay koox cusub oo Soomaaliyeed waddanka gudihiisa iyo dibadda isku xidha oo ummaddii dhaqaajisa oo karti cusub iyo ra'yi cusub iyo talo cusub iyo hadal cusub la yimaada oo waddankii iyo ummaddii hogaamiye ayay maanta Soomaaliya u baahan tahay. 20-kaas sannadoodna waxay naga lumay waa hogaankii wey. Mar hadduu hogaanku sidaa kaaga lumana waad kufaysaa, wax aanad hore u aqoon baad baranaysaa oo fool xun. Marka dambena dee bohoshaasaad ku dhacaysaa siyaasadeeda maanta aynu ku jirno. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay marka ha quusanina, cid kaloo ina badbaadin kartaana ma jirto, inakunbaa isbadbaadin karna. Sida la isku badbaadinayana de waxa weeye in talo cusub iyo hadal cusub iyo waddo cusub iyo dad cusub ay waddankaa u soo baxaan oo godkaa xabaasha siyaasadeed ka saara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo hormood ka ah Institute for Global Citizenship, Macalester College, St Paul ee cariga dalka Maraykanka. Professor, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaariga aadna siisay.
Aad baad mahadsan tahay adiguna. Waxaanan jecelahay inaan salaan magaca Ilaahay uu la socdo, Soomaalinimadu ay la socoto, inaan soo gaarsiiyo dadka Soomaalida, dadka abaarta iyo macaluushu ay hayso inaan la iloobin, oo inteena yaraladani qof walba halkaad joogto wixii aad soo diri karaysa dadka in la gaadhsiiyo. Waajibka ugu horreeya inaku ina saaran yahay haddaynu Soomaalinahay. Waad mahadsantihin.